Dowladda Mareykanka ayaa xayiraado ku aadan dhanka fiisooyinka waxay kusoo rogtay dowladda Itoobiya, taa oo la xiriirta colaadihii ka dhacay gobolka Tigreega iyo dhibaatooyinka weli halkaasi ka taagan. Kumanaan dad ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen 6dii bilood ee gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega, xukuumadda Abiy Axmedna kula dagaalamaysay kooxda TPLF. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo wariyey inay jiraan gaboodfallo isugu jira kufsi, dilal aan sharci ahayn iyo raritaan qasaba oo ciidamada federaalku ay ka geystaan halkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony J Blinken ayaa sheegay in Mareykanku uu dhowr jeer ku celceliyey cabsida iyo walaaca laga qabo xadgudubyada ka socda Tigreega. Waxaan si isdabajooga ugu dhawaaqnay welwelka weyn ee aan ka qabno xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka socda gobolka Tigreega Itoobiya. Laga bilaabo maanta waxaanu qaadaynaa tallaabo aan ku soo rogayno xayiraadaha dhanka fiisooyinka ah, kuwaasoo aan aaminsanahay inay mas-uuliyiin ka yihiin sii wadista isku dhaca, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Intii ay socdeen dagaaladii xukuumadda iyo TPLF, waxaa dhacay duqeymo aan meel loo dayin, boob aan baaxad lahayn, sida Amnesty International ee carabka ku dhufatay. Jacfar Maxamed Goobjoog.